Waa maxay Pronomen? Inta aanan ka jawaabin ka hor, waxaan isweydiineynaa, ma luqadda Jarmalka oo keliya ayaa leh mase luqadaha caalamka oo idil way wada leeyihiin? Ogow, luqad kasta waxay leedahay Pronomen. Af Soomaali ahaan, Pronomenku macnihiisu waa magac u yaal. Si aynu u fahanno magac u yaalka, waxaan bixinaynaa dhowr tusaale oo ku saabsan. Cali waa aabbahayga. Isagu wuxuu joogaa Jarmalka. Hadda jumladan waxay ka kooban tahay laba qayb. Qaybta koowaad waxaan ku sheegnay in Cali uu aabbahayga yahay, halka qaybta labaadna aan ku sheegnay inuu asaga ku nool yahay Jarmalka. Hadda qaybta koowaad waxaan isticmaalnay magaciisa, laakiin qaybta labaad waxaan isticmaalnay erey kale kaasoo u taagan magaciisa, kaasina waa asiga. Taas ayaa ah Pronomen ama magacuyaal. Haddii aynu ku darno tusaale labaad, Ayaan waa hooyaday, iyadu waxay ku nooshahay waddanka Jarmalka. Hadda jumladan waxaan ku sheegnay laba arrin. Arrinta koowaad in Ayaan ay hooyaday tahay, halka arrinta labaadna aan ku sheegnay inay ku nooshahay Jarmalka. Laakiin qaybta koowaad waxaan isticmaalnay magaceeda, halka qaybta labaad aan isticmaalnay xaraf iyada u taagan. Xarafkaas ayaana loo yaqaanaa magacuyaal. Hadda waxaan ku dareynaa tusaale kale oo jamac ah, maadaama labada tusaale ee hadda ay ahaayeen kuwa single ah ama keli ah. Cali iyo Ayaan waa waalidiintayda. Iyagu waxay ku nool yihiin waddanka Jarmalka. Hadda waxaan hubaa inaad fahansan tahay in magacuyaalka jumladan ay iyagu tahay. Hadda waxaan soo baranay macnaha Pronomenka. Haddaba, luqadda Jarmalka wuxuu leeyahay 7 magacuyaal. Waxaa macquul ah haddii aad Jarmalka ku nooshahay inaad magacuyaaladaas aad maqashid maalinkii wax ka badan 3 mar. Waayo waa erayo aad muhiim ugu ah luqadda Jarmalka. Sidaas darteed, haddii aad u baahan tahay inaad luqadda baratid, ugu horeyn waxaad u baahan tahay inaad kuwaasi si fiican u kala taqaanid. Haddaba, waa kuwan magacuyaalada luqadda Jarmalka ee barasho wacan. Ich, aniga. Du, adiga. Er, isaga. Sie, iyada. Es, iyada. Ihr, idinka. Wir, annaga. Sie, iyaga ama adiga. Hadda waxaan hubaa inay jiraan su'aalo badan oo aad iska weydiinaysid magacuyaaladan. Mid mid ayaan u sharxi doonaa, macnahoodana aan u dhiibi doonaa ee daawasho wacan. Ich, aniga. Ich waxaad isticmaalaysaa markaad ka hadlaysid naftaada ama aad u hadlaysid. Waana qofka koowaad ee hadlaya ayaa wuxuu dhahaa ich. Du, adiga. Haddaba, du-dan waxaad u isticmaali kartaa oo keliya dadka kaftanka idinka dhexayn kara, sida ardayda aad isku kalaaska tihiin, walaaladaada, asxaabtaada iyo weliba cid kastoo aad isleedahay kaftan ayaa idinka dhexayn kara. Er, isaga. Waxaan u malaynayaa inaysan u baahnayn wax sharaxaad ah oo ay tahay mid iska fudud. Sie, iyada. Tanna waxaan u malaynayaa inaysan iyadan u baahnayn sharaxaad badan oo aan ka gudbayno. Es, iyada. Haddaba iyadee ayaynu u isticmaalnaa? Tii gabarta ahayd waa sie oo waan soo gudubnay. Haddaba es tani hadda uma baahnin, tusaalooyin badanna kama bixinayno, waayo cashirada xiga ayaanu si fiican u fahmi karnaa. Marka waan ka gudbaynaa oo waa keliya waxaad tidhaahdaa es, iyada. Waxaa xusuusin mudan er, sie, es in habkan loo qoro kadibna la siiyo oo keliya hal lambar oo la dhaho waa 3. Sababtoo ah waxay qaataan hal ficil waxayna u dhaqmaan hal si. Saas darteed waxaad u baahan tahay oo keliya inaad kuwani hal ku tirisid, halka aan hadaayi kaga soo sheegnay inay 3 yihiin oo mid kasta aan lambar ku siinay. Ihr, idinka. Haddaba waxaad isticmaalaysaa magacuyaalkan markaad la hadlaysid dad badan, aad leedahay idinku sidaas sameeya ama idinku sidaas ayaad tihiin. Wir, innaga. Waxaad isticmaalaysaa Markaad dad u hadlaysid ama kuwo kale aad la hadlaysid ayaad leedahay inagu waxaas ayaan rabnaa, ama markaad dad aad ku dhex jirtid aad leedahay annaga waa inaan sidaas sameynaa, ayaad isticmaalaysaa kelmadda wir. Haddaba Sie waxay u taagan tahay laba macno. Macnaha koowaad wuxuu yahay dad kaa maqan markaad ka sheekeynaysid ama aad ka hadlaysid. Iyagu sidaas ayay yihiin ama iyagu sidaas ayay rabaan ama iyagu sidaas ayay sameeyeen. Dhammaan xaaladahaasi markaad rabtid inaad ka hadashid waxaad isticmaalaysaa magacuyaalka Sie. Sidoo kale Sie waxay noqotaa macno kale, taasoo ah adiga. Waxaana adigadan aad isticmaalaysaa marka aad la hadlaysid sida waalidiintaada iyo macallimiintaada iyo weliba cid kastoo markaasi xushmad idinka dhexeyso. Sidoo kale markaad isticmaalaysid Sie-da xushmadda ah waad ku qasban tahay S-teeda koowaad inaad weynaysid meel kastoo ay jumladda ka galayso.